Acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jeceliya waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslim oo aada farax gelisay, wax sababtaad doonto ku farax geli, dhib haysato aad ka qaaday, dayn hayso aad ka bixisay, mushkilad haysato aada la xallishay. Afartan shay kuma kulmaan qof muslima ilaa iyo jannuu galaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Camar ibnu Caas kaloo lahaa, nin baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu lislaami khayra? Acmaasha islaamku waa tiro badantee, maxaa u fiican? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore mid ku dhadhow buu ku yidhi: tutcim aطcaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Cunnadoo aad dadka siiso, iyaguu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka oo aada salaanto, midaad taqaana iyo mid aanad aqoonba. Taa janno doonayso, ka gaajaysanna quudi, ka haraadanna waraabi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo Bayhaqiba waa wariyeen, waana xadiis culamadu saxiix ku tilmaamtay. Intana wuu ka dheeriye, maxalu shaahidku maynu soo qaadan. Idan waxa jannada lagu galo waxaa ka mid ah itcaamu طacaam, waxa naarta lagaga badbaadana waxaa ka mid ah itcaamu طacaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta isaga dhiga walow timir gobolkeed ama jeexeedna ha noqotee. Waa kii Camar ibnu Caas kaloo lahaa, nin baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu lislaami khayra? Acmaasha islaamku waa tiro badantee, maxaa u fiican? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore mid ku dhadhow buu ku yidhi: tutcim aطcaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Cunnadoo aad dadka siiso, iyaguu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka oo aada salaanto, midaad taqaana iyo mid aanad aqoonba. Innagu inta badan salaanteenna waxaynu ku koobnaa intaynu iskaranayno, intaad isgaranaysaan baad markaas ka soo horbaxdo asalaamu calaykum tiraa. Laakiin saxaabadu intay suuqa iska maraan bay wixii ka soo horbaxaba asalaamu calaykum odhan jiray, waayo waa muslim. Qof kastoo muslimana inaad u ducayso asalaamu calaykum ilaa waa duce, Allah ha ku dhowro, Ilaahay ha ku ilaaliyo weeyaan. Saa daraaddeed wuxuu nabigu yihi: waa cunnadoo aad quudiso iyo dadka oo aad salaanto, mid aad taqaana iyo mid aanad aqoonba. Saxiixaynka xadiidku yaalla. Waxaa kaloo xadiid kale uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, la weydiiyey acmaasha maxaa u fiican? Markaasuu wuxuu ku yidhi: axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jeceliya waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslim oo aada farax gelisay, wax sababtaad doonto ku farax geli, dhib haysato aad ka qaaday, dayn hayso aad ka bixisay, mushkilad haysato aada la xallishay, waxay doontaba ha noqoto, qof muslima oo aad farax gelisay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aw takshif canhu kurba, ama dhib haysatay oo aad ka fayday, aw tatrud canhu juuca, ama gaajo aad ka eriday buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baahi baa haysay, baahidaad ka eriday. Aw taqdi canhu dayna, ama dayn lagu lahaabaad ka bixisay. Saxiixuljaamicu sagiirka buu ku yaallaa xadiidku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan wuxuu inoogu tilmaamayaa acmaasha u khayr badan ama acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Labadaba waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay muslimkaa wax la siinayo ee gaajada laga reebayo. Maalin buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, war maanta ayaa sooman? Waxay u muuqataa inaanay Ramadaan ahayn. Dabeetana wuxuu leeyay: maanta ayaa sooman? Abubakar baa yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo aniga. Markaasuu nabigu yidhi: yaa janaaze maanta raacay? Abubakar baa yidhi: aniga. Markaasuu nabigu yidhi: war miskiin maanta yaa wax siiyey? Abubakar baa yidhi: aniga. Markaasuu nabigu yidhi: qof bukayaa maanta soo booqday? Abubakar baa haddana yidhi: aniga. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar intan wuxuu sameeyey isagoo nabiga xadiidka ka maqal sida ka muuqata, ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna buu nabigu yidhi. Afartan shay kuma kulmaan qof muslima Ilaa iyo jannuu galaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abi Bakar wuxuu ahaa saxaabi cibaadada Ilaahayna ku fiican, muslimkana u jajaban oo u dabacsan oo kaalmeeya. Saa daraaddeed ayaa waxa uu sheegayaa maalin keliya inuu janaaso raacay oo kuwa buka soo booqday oo miskiin wax siiyey. Intuba waa acmaal khayriya oo mujtamaca uu u sameeyey, Ilaahayna wuu u soomay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy qofkuma kulmaan afarta tani ilaa iyo jannuu galaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi: ina khayra annaasi man yaquumu bih. Yacni xadiisku waa kan soo socda, waxyaabaha ugu khayrka badan le inay ka mid tahay qofka waxyaabaha ka sameeya. Xadiidku waa khiyaarukum man atcama طacaam, Imaamu Axmed baa warinaya. Waa xadiis inta ka dheer oo Suhayb Arruumi ayuu Abubakar ayuu Cumar ku yidhi: saddex shay haddaanay kugu jiri lahayn, yacni aad baad u fiicnaan lahayd. Saddexdii shay buu tiltilmaamay. Waxaa ka mid ahaa markaa cunnadaad xoog u qeyo, israaf baad ku samaysaa buu yidhi. Cunnada israaf kuma sameeyo. Waxaan maqlay buu yihi Nebigu ole calayhi salaatu wasalaam: khiyaarukum man atcama طacaam, kuwa idinku fiicani waa kuwa dadka raashinka siiya. Sababta awgeed baan yacni cunnada aada ugu bixinayaa buu tilmaamaya. Waxaa kaloo Nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cunnada inaanad yaraysanin. Waxaa la bixinayaa maaha waxa weyn oo qura. Innagu dee wax roon un baynu sadaqada u naqaana, malaha wax waliba sadaqa waa galaa. Wixii qofka caawinaya, xaba timira jeexeed buu Nabigu yihi, intay laagta adigu waxa laga yaaba inaad qashinka ku rido, xashiishka inaad ku dartid, laakiin qof baahan haddaad siisa u iska cuni lahaa. Markaasuu Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuu ina tusiyo waxaa yaraynu bixinayna ee cunnada ahi ajarkeedu siduu u weynayay aakhiro, midh dambo timira iskamaa tuurteen. Nebigu wuxuu yihi: ina Allaha la yurabbii liaxadikum, Ilaahay subxaana wa tacaala midkiin wuxuu u koriyaa, u kobciyaa altamra walluqma, xabba timira ama rudhmo, rudhmo maruu qof afka waxu gashado, kamaa yurabbi axadukum fuluwahu aw fasiilahu,